Gacanta lagu soo dhigi doonaa cid allaaliya ciddii ka dambaysa markay ku cadaato, laakiin ma jirto wax rayda oo waxaanu leenahay iminka ciddaasaa kicisay iyo meeshaasaa kicisay. Baaristeedii baa socota, waanu sugaynaa baaris. Shalaa ugu dambeysay dee meelaha qaar buu dabku ka kacay oo dabeeshu dib u shiday, laakiin markiiba waxaa gacan ka geystay, markiiba baktiyey ciidamadii meesha ku sugnaa iyo gurmadkii looga yimi meesha gacanta ku hayay.
3 cisho ka hor waxa uu dab ka kacay dhirta kaymaha ee ku taalla buurta Daalo, taasi oo khasaare baaxad weyni uu soo gaadhay. Haddaba dabkaasi sida loogu guulaystay in la baktiyo iyo waxyaabaha sababay inuu dabkaasi kaco waxaan ka waraysanay agaasimaha wacyigelinta Komishinka Xakamaynta Aidiska ee Somaliland, Barkhad Cumar Geedi. Barkhad, soo dhowow, bal noo waran.
Aad baan umahadsan tahay walaal Qalele. De waa run, daraa 3 casho kahor waxaa dab ka kacay buurta Daalo. Dabkaasi wuxuu ahaa dab khasaare badan geystay. Walow waana jira khasaare marka haddana waxaa jira khasaare maal oo isugu jira beero, oo isugu jira daalba kuuro bilicdii deegaanka, oo isugu jira quruxdii oo guriga isugu jira. Dabkaasi dul meelo badan buu gaadhay, dhowr iyo 30 kilomitr oo isku wareega buu gaadhay, dhowr iyo 30 kaaba khasaaro ka geystay. Marka weli araa walow dabkii aan weli daminin 99.99% weli dabkii wuu baxayaa. Waxaana haray uun ilaalintii iyo korjoogtayntii iyo sidii loo ilaalin lahaa inaan dabkaasi marlabaad shidno.
Weli dab baa jira baad leedahay miya, Barkhadow?
Haa, weli dab baa jira. Dabku de meeshu waa kayn. Dabka meesha ku aragna waxa weeyaan dab ololaya maaha, laakiin waa qoryihii baxaabooyinkii baxda, xaabadii baxda, dhirtii waaweynada baxaysay ee gubatay. Ciiddii laftarkeedu waa ciid carasanahay oo dee qashin badan hoos yaallo, weli aan aada u daminin. Kuwaasaa baahan in la ilaaliyo. Haddii dee dabali soo dhacdo, anytime buu dhici karaa. Haddii dabali soo dhacdo, anytime baa dab kale oo ballaanay dhici karaa. Marka tiiman baa ku haray oo jooga oo degan, oo ciidanka qaranka, booliska, militariga, maraniska, dabdamiska, ciidamada caynkaas iyo dadka deegaanka ayaa jooga oo ilaalinaya inaan dab meel ka keenin. Shalaa ugu dambeysay dee meelaha qaar buu dabku ka kacay oo dabeeshu dib u shiday, laakiin markiiba waxaa gacan ka geystay, markiiba baktiyey ciidamadii meesha ku sugnaa iyo gurmadkii looga yimi meesha gacanta ku hayay.
Waan gartay. Barkhadow, qofka aan Ceerigaaba joogin amaba aan arkaynin dabkaasi baaxaddiisa, ilaa dhul intee leeg buu dabkaasi gaadhay oo aad ku qiyaasi kartaa?
Wallahi de dhirta horta tira ma leh. Dhir wuxuu gaadhay tiraba ma leh, de kumanaan iyo kumanaan, millions millions geedo quruxdii dalka ahayd oo haddii laba qurux khayraad lahayd oo shiniin ku jirtay oo malab lagala bixi jiray ayaa ku shubtay. Dadka deegaanka deganaa adigu dad deeraa 70 qoys meelaha 40 50 waa gaarayaan inta qoys ay ka barakacday meelihii ay deganaayeen. Meeshu waa kayn haddii laga kuleeyahay jiqa oo aan gacantaadu haddaad saa horfiliso wadiiqada yara dadku maraan mooyaane waddo kale aana jirinin, iyadoo waddo xuma baahsanina ay jirto. Kayntaasaa sababaysaa in dabkaasi dee sii jiro. Dadkuna way deganaayeen, qoysas badan baa ka guuray, qoysaskaa badan baa ahaayeen haddii laba kuleeyahay dee iminka gurmad u baahan meel ku go'doonsanaa, laakiin iyagan waa loo gurmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma jiraan den dad nafood oo ku dhintay, laakiin guryo iyo beero dhammaantood way shifteen.
Waay, dadka qoysaska ee 50-ka qof gaadhaya iyaga beerahoodii ka waran?
Beerahoodii way raacay, sida guryaha uga carareen, guryuhu gurtun baa beeruhuna gurtay. Beeraha iyo guryuhu saaran yihiin, beer xaleelaad iyo beer wiyeerba labaduba dee khasaara dalka kasoo gaadhay. Dowlad ahaanna gacantaan ku haynaa, insha Allahu in sida dhaqsaa badan laga hawlgalo. Dadkaasina way joogaan, badhna Ceergaaba joogaan, badhna waxay joogaan magaalooyinka kale ku dhow dhow meelaha dabka ka kacay.
Waan gartay. Marka laga yimaado waxaad gurmad ilaa iyo hadda loo fidiyey, maxaynu sheegi karnaa?
Wallahi dadka waa loo gurmay. Haddaan loo gurmaynayn dee maanta isdaba ma ahaato. Gurmadka ugu weyn loo baana wuxuu ahaa gacadsin iyo dabka sidii loo baktiyin lahaa. Marka dabkiina waa la badiyey, baktiyey, dadkiina way degan yihiin. Dad baahan ma ahayn oo markooda horeba dee dad beeraley bay ahaayeen, meeshu waa beeraley. Baahi gaajoodna ma haynin, baahi darna ma haynin, laakiin waa laga gacan qabtay wax allaaliya wixii dowladda saakula u qabanaysa.
Ma dowladda mise dadka deegaanka?
Dadka deegaanka iyo dowladdu way iskaashanayaan.
Waan gartay. Maxaa sababay markaa dabka intaa leeg ee khasaaraha baaxaddaasi iyo dhulka burburiyey ee dhibta intaasi gaadhsiiyey? Maxaa sababay baa laleeyahy?
Wallahi horta marba heer baa la taagan yahay. Xaaladda markay sidan oo kale tahay, markii hore waxaa la taagnaa dabka hala damiyo, markii dambena waxaa la istaagay war dadka gurmadka ha loo fidiyo. Haddana waxaa lagu aawlayaala lagu jiraa, waxa weeyaan dabku yuu dib u kicin.
Marka weli maanaan gaadhin xaqiiqada dhabta ee dabkan ka dambeysay, laakiin baaris baa socota, gacantaa lagu soo dhigi doonaa cid allaaliya ciddii ka dambeysay markay ku caddaato. Laakiin ma jirto wax rayda oo waxaanu leenahay marka ciddaasaa kicisay iyo meeshaasaa kicisay. Baaristeedii baa socota, waanu sugaynaa baarista natiijada ka soo baxda insha Allah.
Ma loo badin karaa in dadka deegaanka qolyo iskhilaafsan ama qof diidanaa inuu gubi karo?
Horta meesha dee cid khilaafsanaba ma degana markeeda horeba, oo dee hal oolun baa wada degan ama hal deegaan baa wada degan, deegaankana wax khilaafa kama dhexeeyo. Laakiin kalina waxaan kuu sheegayaa meeshu inay khayraad leedahay, khayraadka dabiiciga ah oo Ilaahay ku dhamaystay, oo malab laga yaabaa, waa malaawaale in malab laga guranayay oo qof malab guranayay uu dab ku shitay, markaa dabkii aanu damine uu meesha kaga tegay, saasna uu ku faafay. Waa wax suurtagala, laakiin xaqiiqada rasmiga ah waa la gaari doonaa, waana la ogaan doonaa ciddii gubtay iyo sidii dabkuu dhacay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsan, aad baa umahadsan.